Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena part 2 qeybtiisii koowaad. Filinkan intaa bilaabin, ha iloobin inaad subscribe na soo dhahda haddaa horey u aheydna, waa mahadsantahay. Sidoo kale fideoga like saar, asxaabtaadana usii share garee. Filinkeena qeybtiisa koowaadna waxay ku bilaabanaysaa Tashoon oo kasoo baxayo maqaayad, wuxuuna go-aansanaya asxaabtiisa dhammaantooda inuu waco, asiga oo rabo inuu si xun u ciqaabo oo noloshana ku cadaabo, sababtuna ay tahay lacag darteeda. Haddii ay lacagta sii waayaanna, asigoo uga hanjabayo inuu ka hayo cadeemooyin badan oo ku cadeynayo ardayda iskuulka la dhiga jirta dhan ay dhibaatay jireen, ee si xunna u gubi jireen oo dhibaato fara badan ay u geysteen, xitaa ay gabar ay dileen oo ilaa hadeertaan la ogaanin gabartaas inay dileen, cadeemahaas asigoo uga hanjabayo. Laakiin dhammaantooda markoo wacay waaba ka diideen inay la hadlaan mise hadalkiisa ay dhageystaan, xitaa inay la kulmaan way ka diideen. Asigana saa'id oo xanaaqay, kadibna waa la waayay meesha oo ka baxay, mana la yaqaano wixii ku dhacay. Dhinaca kaleetana Doonkii waxay tagaysaa Luujiin meesha ka shaqeysa oo TV-ga ah. Labadoodna isla fadhiisanayaan, waxayna ku leedahay: "Wax walba aa suubisa waa inaa qirataa oo booliiskan aa isku dhiibtaa, haddii kaleeto aniga ayaa aqaano wadadii aan kaaga argooso lahay." Luujiinna iyadoo ku qaslaysa waxay ku leedahay: "Waa waalata umaleen, caqligaadu wuxuu ku fikirayaa in ani hadalkaaga aqaato oo booliiska u taga, wax walba aa suubiyana aa qirto." Mar kaleetana iyadoo ku qaslaysa waxay leedahay: "Waxaan umaleynaa dabkii aan ku gubi jira aa u xiista, soo ma aha?" Doonkina ku qaslaysaa, waxaana ku leedahay: "Hadalkaaga wuxuu iga dhigay mid aad adag oo qalbigeyga wax yar naxariis hataa maku jirto. Hadeertaanna isku diyaari aargoosigeyga." Wayna kasoo tagaysaa. Kadib Luujiin way cabsoonaysaa, si qarsoonina waxay ku tagaysaa guriga Doonka, waxayna arkaysaa Doonka qorshaha ee degtay oo dhan ee rabto inay uga aargoosato iyada iyo asxaabteedii xumaay. Wax yar kadibna albaabkaa lasoo furaa, waxayna ku fikiraysa Doonka inay soo gashay, laakiin wuxuu noqonaya ninkeedii Kim. Markay aragtana saa'ida u naxaysaa, iyadoo la yaaban sababtoo ninkeeda kasoo doonay guriga Doonka. Iyadoo saa'id u xanaaqsanna waxay weydiinaysaa ninkeeda: "Sababta halkan u imaata maxay tahay?" Kimna wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaaba raba su-aashaas inaa ku weydiiyo, laakiin halkan waxa u imaaday wax walba sidaan u ogaado, adreskana waxay soo siisay Doon." Luujinna hadalkiisa ma uu uga jawaabayso, asiga eeda dusha ka saaraysa, waxaanu ku leedahay: "Maxaa u imaata guriga saaxiibadeeda? Waxaa kasoo doonta ii sheeg." Iyadoo xanaaqsanna weeba kasoo tagaysaa. Laakiin Doonka waqtigaas wax walba way daawanaysay, sababtoo ah gurigeeda kaamira qarsoon ahba ugu qarsaneed. Dhinaca kaleetana Luujiin iyo asxaabteeda way kulmayaan, iyagoo ka walwalsan Tashoon oo la la-yahay meesha uu ka baxay kadib markuu iyagu u hanjabay. Dhammaantoodana waxay ogaanayaan hal cadeen inuu uga hanjabay oo ahayd gabartii dabaqa laga soo tuuray. Luujiinna waxay ka fikiraysaa gabartii dabaqa laga soo tuuray, labadooda oo saaran dabaqa qeybta ugu sare ee dhibaato badan ee u geysanaysa, si xunna gabarta ula dhaqmayso. Kadibna waxay ku dhejinaysaa dab, dabaqana way ka tuuraysaa, gabartana sidaasay ku dhimanaysaa. Asxaabteeda oo dhanna ma ogo ina iyada sidaas suubisa oo keligeed ah og. Dhinaca kaleetana Doonka waxay joogta guriga Huyuun, wuxuuna u diyaarinaa casho qurux badan oo romantic, wuxuuna isku dayaa in uu ka qosalsiiyo. Kadib Doonka waxay go-aansanaysaa inay seexato oo way baxaysaa. Huyuun oo ka daba imaanaa habosina si uu dareensiiyo ammaan inay ku jirto oo mar walbana garabkiisa taagan yahay oona ku caawinaya dadkii dhibaateeyey siday xaqeeda uga qaadan lahayd. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Kim oo sawir kasoo qaaday guriga Doonk, sawirkaas ay ku jiraan gabadhiisa iyo John. Asigana saa'id oo xanaaqa, wuxuuna leeyahay: "Kan muxuu gabarteyda sawirka ula galay?" Markan waxaa imaanaysa sekteriyadiisa, waxaana u keenaysaa falaash, falaashkaasoo usoo dhiibay Tashoon inta la waynin ka hor. Falaashka markuu fiiriyana wuxuu ogaanaa xaaskiisa inay ku qiyaameyso John, weliba ay ku kulmaan guri kaleeto uu leeyahay. Asigana saa'ida u xanaaqa. Dhinaca kaleetana Huyuun wuxuu sugaa hooyadiis inta kasoo baxayso qolka qaliinka. Markay soo baxdana waa u tagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Kawaran haddii midida qaliinka lagu sameeyey aan u isticmaalo sidii seeftii oo kaleeto, aniga oo ku caawinaya saaxiibadeeda dagaalka ee ku jirto?" Laakiin hooyadiis waxaa ku leedahay: "Jacaylka dhibaato keenaa, mana ahan nolosheena inaan u hurno, anagoo qalbigana nadiif yahay oo haddalana jecelnahay dadka inaan caawino." Dhinaca kaleetana Doonka waxay go-aansanaysaa sawirada derbiga ugu dhegnay dhan dhammaantooda inay xareyso, laakiin si lama filaan waxay waynaysaa gabartii caawinaysa oo Liinda la dhahay ninkeeda sawirkiisa ee rabtay waqtiga munaasabka inay disho. Kadib waxaan ogaanaynaa sawirka inay soo xaday Lujiin, waxaana u tagaysaa Liina iyadoo sawirka uga hanjabayso, welibana dharbaaxin uga dareyso. Waxaana ku leedahay: "Dhulka fadhiisa ee raaligeli." Liinana way raaligelinaysaa, waxaana ka baryaysaa.
Gabarteeda inay wax dhibaato u geysan. Lujinna gacmay uga istaagaysaa, waxaanu ku leedahay, "Lagama yaabo sidan inaan kugu dhaafo." Liinana gabarteeda lasoo carareysa iyadoo saaid u cabsooneysa oona ka baqaysa Lujiin gabarteeda in ay dhibaato ka gaarsiiso. Doonkana waxay wacaysaa Haru, waxaan usoo diraysaa adarees, waxaana ku leedahay, "Adareeskaas waa inaa Lujiin geysaa." Iyada uga hanjabaysana waxaan ku leedahay, "Haddii aad samey weysid wax walba aan kuu diray, waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya ee aan soo fadeexin doono." Haaruna way sameynaysaa wax walba oo lagu amray. Lujiinna waa imaanaysaa meeshii laga rabay inay imaato, meeshaasoo ah Dakhtar Huyuun isbitaalkiisa. Kadib Haru waxay bilaabaysaa Lujiin maskaxdeeda inay ku ciyaarto, iyada oo shaki ka gelinayso ninka qabo. Waxaanu ka leedahay, "Ninkaaga wuxuu iisoo gaday boorsadan qaaliga ah, mar walbana hadiyada qaali oo ii keena, wuxuuna iga dalbaday inaa xiriir la suubiyo, laakiin aniga waan ka diiday inaa xiriir la suubiyo aniga oo fiirinaya saaxiibtinimadeena." Wayna ka tagaysaa. Lujiinna saa-idee oo xanaaqaysaa, laakiin waa isdejinaysaa iyadoo rabin tigtoorka hortiisa inay ku muujiso xanaaqeeda. Dhinaca kaleetana Doonka waxay ku fadowxoowi rabtay shaqadeeda, sababtoo ah waxaa imaatay hooyadeeda oo cabsan, weliba si layaabla iyada u hadlaysa, macalimiinta oo dhanna way arkayeen. Doonkiina aaday uga murugeynaysaa wixii dhacay. Kadibna guriga keenaysaa, waxayna weydiinaysaa aadareeska shaqadeeda yaa kuu soo diray, laakiin hooyadeeda su-aashaas ma uga jawaabayso oo waxay isku dayaysaa inay su-aasha dhanba ka baxsato. Kadib hooyada waxay soo xasuusanaysaa in ay Lujiin u imaatay oo lacag badan u keentay, iyada oo ka codsanaysa inay tagto Doonka meeshay ka shaqeyso eena ku fadeexeyso macalimiinta hortooda iyo maamulaha si oo shaqada looga soo buriyo. Kadib Doonki waxay la kulmaysaa Liina. Liinana way ka raaligelinaysaa in ay ka baxsato iyadoo waxba u sheegin, waxayna u sheegaysaa Lujiin inay wax walba ogaatay. Doonkina waxay soo wadaysaa Liina iyo gabarteeda, waxayna keenaysaa meel aamin ah. Doonkina Liina gabarteeda waxay ku leedahay, "Hooyadaada waxbaa welwelin, maanta kadib meel aamin ayay joogtaa, adigna wax walba iska indhatir oo noloshaada si raaxa leh ku noolo." Kiimna wuxuu ka fikirayay wixii dhacay. Markiina xafiiskiisa wuu kasoo baxaa, wiishkan wuxuu la kulmaa Doon. Markii horeba Doonkaa ka codsatay labadooda in ay kulmaan. Kadibna waxay isku soo raacayaan gudaha maqaayada, waxayna iska siibaysaa jaakada, waxaana kasoo muuqanaya calaamadihii dhibaatada loo geystay iyo dabka. Kiimna markuu arko aada uga murugoonaa dhibaatada loo geystay. Dhinaca kaleetana Lujiin waxay aadaysaa Tictor Huyuun iyadoo rabto in qaliin lagu sameeyo indhaheeda, laakiin iyada maba ogaba Tictor Huyuun iyo Doonk in oo labadooda xiriir ka dhexeeyo oona aada isku yaqaaniin. Kadib wuxuu ku duraa daawo, wuxuuna weydiinaa saaxiibkiina Tashoon maxaa ku dhacay, wax maka og tahay meeshuu aaday? Lujiinna iyadoo walacsan waxay leedahay, "Kaasaa aniga ayaa dilay, sababtoo ah asiguu ii hanjabay, wuxuuna rabay lacag badan inaan siiyo, haddii kaleeto waan ku fadeexeena oy dhahay, oo wuxuu iga hayay cadeymooyin badan, weliba wuxuu iga dalbaday in aan la suubiyo xiriir, anigana saa-ida u xanaaqay." Kadibna madaxay dhala kaga dhufanaysaa. Tashoonna wuxuu isku dayaa inuu qabsado, laakiin sidaasuu ku dhimanaa. Iyadana saa-ida u naxaysaa, dharkeeda dhanna dhiigoo noqonaa. Markiina way iska siibaysaa, waxayna gashanaysaa jaakeetkiisa, saakadeedana way qaadanaysaa, meeshana way ka tagaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa iyada oo gubaysa saakadii ee gashneed oo dhiiga ku halaabay, waxayna wacaysaa askar iyada u shaqeeya, waxayna ka codsanaysaa Tashoon meedkiisa in meesha laga qaado, cadeyn walba oo iyada lagu soo qaban karana in ay baabi'iyaan si aan hadhow loo ogaanin inay iyada dishay. Markiina way soo kacaysaa iyadoo saa-id u naxsan, waxayna arkaysaa Doctor Huyun oo garabkeeda fadhiyo. Iyadana saa-id u naxaysaa, wayna kheylinaysaa, waxayna leedahay, "Adiga kamera meeshan kuuga xiran waa iga duubta wax walba aan ku hadlayay." Si xunna u kheylinaysaa. Doctor Huyunna wuxuu isku dayaa in uu dejiyo xaaladeeda, laakiin iyada xaaladeeda saa-id ay u xumaanaysaa, meeshan way ka cararaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Doonka iyo Kiim oo isla joogaan. Kiimna wuxuu ku leeyahay, "Dhaawacyada jirkaaga ku yaalaan weli maku xanuujinooyaan?" Doonkina ku qoslaysaa, waxaana ku leedahay, "Waxay ahayd inaa i weydiiso naagteeda miyaasadan ku yeeshay." Waxayna ka codsanaysaa in uu ka tago Lujiin, yacni inuu iska furo camel. Isagana uu ka diidaa, wuxuuna ku leeyahay, "Ma jecli anigoo waxba ogeyn oo jaahil ah inaan ka tago, haddana ma raba inaan ka tago, sababtoo ah waxaa rabaa wax walba oo dhacay oo xaqiiqda inaa ogaado." Maalintaas haweenkeedana hurdada kasoo kacaysaa, sababtoo waxa usoo caraftay cunto. Waxaana arkaynaa Huyuun oo u diyaarinaya casho.
Markiina u imaanaysaa, wuxuuna arkaa dhaawacyada jirkeeda ku yaala, aadna uga murugoona. Wuxuuna ku leeyahay, "Anigu ku caawina, dhaawacyadanna waan kaa baabi'inaa." Doonkina ku qaslaysaa, waxaana ku leedahay, "Anigu wax xanuun ah dirtaan iguma hayaan, waana la qabsaday, laakiin waxay dhibayo dadka dhinacyadeeda jooga." Wayna ka tagaysaa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Liina oo jirkeeda dhan dhaawac ku yaala, dhaawacaas oo u geystay ninkeeda. Doonkina waxay usoo diraysaa kartoon. Markay furtana waxaa ku jiray taleefon ay usoo dirtay iyo nambarka gabarteeda. Waxaana ku leedahay, "Gabartaada way caafimaad qabtaa, hadeertaana Ameerika aadaysa si ay ugu noolaato nolosheeda mid raaxa leh." Markiina waxay rabtay guriga inay ka baxdo, laakiin Lujina imaanayso, waxayna weydiinaysaa, "Gabartaadii aawa, intay geysay?" Liinana saa-id ay u cabsoonaysaa, su-aashaasna ma uga jawaabayso. Lujina way u hanjabaysaa. Mar kaleetan waxay ku qasbaysaa dhulka inay fadhiisato ee tuugto, iyada uga hanjabaysa gabarteeda in ay dhibaatay doonto. Waxaana ku leedahay, "Sidaadii horeeto waa inaa ahaataa oo macluumaadka dhan aan soo diyaarisaa, laakiin tookadan ana iisoo gudbisaa." Wayna ka tagaysaa. Dhinaca kaleeto airportkan waxaan arkaynaa Liina gabarteeda oo airportka joogto, iyadoo sugaysa hooyadeeda inay u imaato intayna bixin ka hor si ay u macsalaamayso. Laakiin hooyadeed waxaaba garaacaya aabaheeda oo si xun u dila, asiga oo ka rabo lacag uu ku dheelo qamaar. Liinana waqtigaas waxay ka fikiraysa gabarteeda sida u istaahisho in ay ku noolaato nolol farxad leh. Kadib Lujin guriga kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa ninkeeda oo joogo. Iyaduna saa-id xanaaqsan, waxaana ku leedahay, "Waay aa mar walba ula kulantaa Doon?" Kimna wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ogaado wixii dhacay, sidoo kalena aan u dhawaado, sababtoo ah iyada way soo jeedatay." Lujina saa-id xanaaqsan, waxaana ku leedahay, "Midaas waa khiyaano." Kimna ku qaslaya, wuxuuna ku leeyahay, "Khiyaano ma ahan miyaa marka igu qiyaamaysa saaxiibkaaga?" Lujina saa-id uga dhexaysaa hadalkiisa. Isla haweenkaasna Liina xaaladeeda iyadoo aada u xun tahay oo saa-id murugaysan, waxay sugaysaa gabarteeda in ay message usoo dirto si ay u ogaato in ay fiican tahay. Markiina gabarteeda message usoo diraysa, waxaana u sheegaysaa in America iyadoo nabad ah ay tagtay, caafimaadkeedana wanaagsan yahay. Iyadana saa-id ay u farxaysaa, waxayna ka murugeynaysaa gabarteeda oo hadala ka fogaatay. Markiina waxaa maqlaysaan shaqar yeerayso. Markay fiirisana waxaa arkaysaa ninkeeda oo guriga usoo socdo. Liinana guriga intoo soo galin taleefanka waxay ku qarinaysaa khasaalada. Asagna markuu gudaha soo galo, boorsadeeda wuxuu ka raadinaa lacag, wuxuuna arkaa lacag badan oo ku jirto. Wuxuuna ku fikiraa gabartiisaba in ay ka ganacsato jirkeeda, lacagtan badanna ay sidaas ku keenaan. Markiina wuu weydiinaa Liina. Liinana hadalkiisa saa-iday uga xanaaqaysaa, asigana runta sida ugu sheegto wuuba garaacaabo. Liinana runta u sheegaysaa in gabartiisaba Ameerika joogto oo waxaas ayba suubin. Asigana saa-ida ugu farxa, asigoo ka faa-iideysanaya hadalkeeda si oo mar walba lacag badan uga qaato. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Haaru oo u tagaysa darawalka Tashoon, waxaana ku leedahay, "Ani iyo Tashoon xiriira naga dhexeey oo waxaan ahayn laba qof oo isjecel. Waxaan u baahanahay boorsada ku jirta gaarigiisa ay baadka ku dhex jiro." Darawalkana wuu soo siinaya. Kadibna guriga imaanaysaa, waxaana ku arkaysaa iPadka markay furto cod. Maalintii oo dhanna codkaas way dhageysanaysaa, waxayna ku ogaanaysaa sir aada u weyn, sirtaasoo ah Lujiin dhibaatooyinkay geysatay iyo dilalkii oo dhan. Iyadana saa-id ay ku farxaysaa, si aad u weynna way qoslaysaa, sababtoo ah waxay heshay cadeyntii ugu weyneed ee ku burburi karto Lujiin. Huyun iyo Doonkina waa issoo raacayaan. Doonkina waxuu ku leedahay, "Adigoo og nolosheeda wax walba ugu dhacay mise nolosheeda wax ku saabsan, sidee igu aamintayna?" Huyunna wuxuu ku leeyahay, "Sababtoo anigu waan ku jeclahay, wax walba aad suubinaysidna waan kula sameynaa, mana rabo inaan kaa tago, xitaa haddii aad geysanaysid dilalka ugu waaweyn, ani hataa waan kula sameynaa." Kadibna waxay isku raacayaan meesha meydadka lagu xareeyo, waxayna kusoo arkayaan Tashoon meydkiisa oo meesha yaalo. Waardiyana way u hanjabayaan iyaga oon rabin inuu u sheego qof inay meeshan imaadeen. Lujina waxay hortaagan tahay gabartii dabaqa kasoo tuureysay isbitaalka ee ku jirto meydkeeda. Markiina maskaxdeeda waxay u sawiraysaaba gabarta inay horteeda taagantahay, iyadana saa-id ay u cabsoonaysaa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Lujiin hooyadeeda inuu qof message usoo dirayo, qofkaas oo weliba u hanjabayo. Wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan ogahay gabartaada in ay qof dishay." Lujiin hooyadeedna saa-id ay u cabsoonaysaa, iyada oo weliba walwalayso. Maalinta xigtana Doonka waxay flash usoo dhiibaysaa Jaan, Waxayna ku leedahay, "Waan ogahay Yasuul aabaheeda runta inaad tahay. Iskuulkeena waxaa jooga macalin jiran, macalinkaas oo gabdhaha yaryar sawiro ka qaado, weliba asiga oo rabo inuu wax ka raadiyo." Jaanna hadalkaas markuu maqlay saa-id u xanaaqa, markiina gaarigiisa soo qaadana asiga oo rabo inuu la kulmo macalinkaas saqajaanka ah. Kadib iskuulka markuu imaadana, markii macalinka oo qabana si xun oon u garaaca ilaa oo dhiig ka imaado. Markiina Yasuula imaanayso, wayna arki rabkay, laakiin Doonka imaanayso oo indhaha ka qarinayso. Kadib Jaan waxaa la keenaa saldhiga booliiska maadaama oo garaacay macalinka, laakiin waxaa ka damaanad qaadayo oo meesha kasoo saarayo Kim. Banaanka markay usoo baxana wuxuu ku leeyahay Jaan, "Waa ogtahay soo ma ahan inaan aniga Yasuul aabaheeda runta ahay?" Kimna hadalkiisuu ka xanaaqa, markiina si xun u garaaca Jaan, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa tahay qof xun oo doqon ah," wuuna kasoo tagaa. Kadib Luujin guriga kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa ninkeeda, waxayna ku leedahay, "Maanta yaa la soo dagaashay? Maxaa dhacay?" Kimna wuxuu ku leeyahay, "Waay oo mar walba Jaan iskuulka u tagaa oo gabarteeda iskaga dhigaa inuu asiga dhalay?" Lujiinna saa-ida wanaxaysaa, mana taqaana waxay ku jawaabto. Asigoo hadalkiisii watana wuxuu leeyahay, "Adiga waxaa tahay mid keliya nafteeda ka fikiraysa oo dadka kaleta aana ka fikiraynin oo doqon ah." Wuxuuna uga hanjabaa in uu furaayo, woona ka tagaa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Doonki oo qashinka qufaysa. Si lama filaana waxay ku arkaysaa warqad ee hooyadeed magaceeda ku qoran tahay. Markiina gudaha kusoo laabanaysaa, waxayna ogaanaysaa hooyadeed inay lacag kasoo qaadato Lujiin si iyadu ugu fadeexeyso macalimiinta ee la shaqeysa iyo maamulaha oo shaqadana looga soo buriyo. Doonkiina saa-id xanaaqaysa, waxaana leedahay, "Hooy, sidaas maxaa u suubinaysaa? Adigu waxaa caawinaysaa gabartii gabartaada dhibaatada u geysata keliya adoo ka fikiraya lacag yar oo lagu siinayo." Markiina boorsada lacagta ku jirta ee jejeexaysaa. Hooyadana markay aragta boorsada in laga jejeexoyo, suuna soo qaadanaysaa, wejigeena kaga dhufanaysaa. Awoodda ee ugu dhufatay awgeedna Doonkii wejiga waxaa ka imaanaya dhiig. Iyadana saa-id u naxaysaa, waxayna imaanaysaa gaarigeeda, wayna ku oynaysaa. Laakiin markii horteeda waxaa soo istaagaa gaari nalkaana laga shidaa, waxaana kasoo degaya gaarigaas Jaan oo ku qoslayo. Iyadana saa-id u naxaysaa, waxaana ku leedahay, "Iga hor wareeg, haddii kale gaariga kugu dhufanaa." Asigana saa-id uu qosla, waxaana ku leeyahay, "Gaariga soo wad, igu dhufa," camal, asigoo ku jajeesayo. Markiina wadada gaari kaleeta soo galaya, wuuna ku dhufanaa. Gaarigaas qofka lehna wuxuu noqonaa Doctor Huyuun, asiga oo rabo inuu badbaadiyo Doonki, laakiin wuxuu iska dhigaa Doonki inuuba aqoon u lahayn oo markii ugu horeysa ay tahay, si oon u dareemin Jaan. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Saara oo xaaladeeda aada u xuntahay oo daroogadana la qabsatay, laakiin familkeeda guriga ku xabisayaan si aan u qaadan daroogo kaleeto cusub. Doongina waxay la heshiinaysaa niman daroogada ka ganacsado, wayna kasoo iibsanaysaa si ay daroogadaas ugu baabi'iso Saara oo welibana ugu fadeexeyso dadka hortooda. Kadibna waxay soo aadaysaa kaniisada ay mar walba imaadaan Saara familkeeda. Saarana nambar kaleeta message uga dareysaa, waxaana ku leedahay, "Kaniisada imaa, waxaan ku hayaa daroogo." Saarana markii kaniisada imaanaysaa, daroogadii oo dhanna way qaadanaysaa, nafteedana ma ka xakameyn karto. Xaaladeedana aaday u xumaanaysaa heer ay maskaxdeeda u sawirto sawirada derbiga ku dhegan in ayba dhaqdhaqaaqooyaan. Marna waxay u sawirayaan saaxiibkeedii Tashan oo dhintay. Iyadana waxay suubinaysaa waxyaalo aad u xun, waxaana imaanaya dad fara badan oo ka qaadanaya sawiro. Iyadana waxay dareemaysaa xaaladan xun iyadoo ku jirto in ay dadka sawiro uga qaadanayaan. Lujiinna meesha imaanaysaa, waxayna arkaysaa Doongi oo meesha taagan oo fiirsanayso Saara xaalada xun ee ku jirta iyo dadka dhan oo sawire ka qaadanayaan. Doonkina aaday ugu farxaysaa maadaama ay fadeexaysa Saara, waxayna soo aadaysaa dhinaca Lujiin, weliba iyadoo saa-id u faraxsan oo ka muuqata kalsooni dhammaystiran. Markiina Lujiin waxaa usoo dhacay message-yo fara badan, waxayna ogaanaysaa Doonki inay fadeexaysay oo social mediahaba la dhigay iyo fiidiyaal badan oo cadeymo ah, kuwaasoo cadeynaya inay iyada tahay qof xun oo dadka dhibaato fara badan ee u geysatay, weliba ee dilaay aada u weyn tahay. Markiina usoo dhawaanaysaa, waxaanu ka leedahay, "Fadeexada ii geysatay ma u haysataa wax daliil ah?" Doonkiina waxaa ku leedahay, "Haa, wax badan oo cadeemo ayaan hayaa, waana kusoo fadeexeyn doonaa. Dirtaana anigu ma ihi mid daciif ah, waxaana diyaar u ahay qof walba oo dhibaato ii geysta in aan ka aargoosto." Kadib fadeexada loo geysta Saara iyo Lujiin meel walba ay ku faaftay, dadkoo dhanna way arkeen inay yihiin dad aad u xun oo dadka masaakiinta liidi jiray oo dhibaato fara badan u geysan jiray in ay yihiin. Booliiskana waxay bilaabeen in ay raadiyaan cadeemo si loo soo qabto. Saarana alaabteeda dhan ay aruursanaysaa si ay u baxsato, Laakiin markii booliiska imaanaa waana lasoo qabanaa. Kadibna waxaa la keenaa saldhiga booliiska. Booliiskana way wareysanayaan, iyadana si xuna booliiska ula hadlaysaa oo weeba ku qeelinaysaa. Dhinaca kaleetana Lujiin waxay jiiftay naag saaxirad gurigeeda iyadoo cabsi badan ka muuqato. Markiina ninkeeda u imaanaa, wuuna soo wadaa, wuxuuna ku leeyahay: "Anigana xitaana kaanaxayo makuu soo wadin, laakiin waxaan ka baqayay in ay fadeexo iiga soo gaarto shaqadeyda iyo sumcadeydaba." Kadib waxaan arkaynaa Doonka iyo Huyuun oo isla joogaan. Huyuun wuxuu ka daaweynaa dhaawaca wejiga uga yaala, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga aad ayaan kaaga walwalay, sababtoo ah maxaa uga tagtay dhaawacaada oo feedan? Bakteriya iyo wasaq ayaa kaa gali kartee." Iyadana ku qoslaysaa, waxaana ku leedahay: "Maba xasuusan dhibaatadan hooyada ii geysatay, waxaaba ka walwalsanay dhibaatada ii geysata maahane, dhaawacan maba xasuusan." Huyuunna wuxuu ku leeyahay: "Iska ilow wixii horeeto, waxaa wanaagsan hadirtaan si romantic inaa u sheekeysano." Lujiinna ninkeeda shaqada u raacaysaa. Maamulahan wuxuu weydiinaa: "Adi miyaa wariyada la fadeexeeyey oo dadka dhibaatada u geysatay oo weliba dilaayga ah, haa mise maya?" Lujiina ku qoslaysaa iyadoo isla weyne iyo kibirka muuqadana, waxay leedahay: "Haddaa cadeen uu haynin inaan aniga ahay wariyada xun oo dilaayga ah, sidaasna may dhihi kartid." Waraaqadana way ku tuureysaa. Wax walbana ninkeeda horteeda ku sameynaysaa. Asigana waxaa la yaabaa naagtiisa sida kibir badanta isla weynida ka muuqato. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Haaru oo la joogto Jaan, waxayna dhegeysiinaysaa codkii oo duuwayay Tashoon. Waxaanu ku leedahay: "Waxaa u maleynaa Tashoon inuu u hanjabay Lujiin." Markiina Jaan wuxuu ku leeyahay: "Aamus," si oo codka u dhageysto. Wuxuuna ogaanaa Tashoon markuu codka duuwayay inuu joogo gurigiisa, asigana saa-id oo xanaaqa. Markiina uu soo istaagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Adi gabar yar ma kori kartaana?" Haaruna way la yaabaysaa hadalkiisa. Asigana markii runtuu sheegaa, wuxuuna ku leeyahay: "Yasuul anigaa dhalay, Kim aabaheeda ma aha." Haaruna markii way ka aqbalaysaa, sababtoo ah way ka hesha Jaan. Sidoo kalena waxay ku fikiraysaa in ay Lujiin sidan kaga argoosa karto. Dhinaca kaleetana doonkii gaarigeedu waxay ku dhex sugaysa gabar u shaqeysa Jaan intay kasoo baxayso shaqada. Markiina gabartaa soo baxayso, waxaan ogaanaynaa gabarta magaceeda in la dhaho Raan, waxayna kamid ahayd Lujiin iyo asxaabteeda ardayda ee dhibaatada ay u geysteen, markaasna doonkaa ka badbaadise. Markiina waxaa ku leedahay: "Halkan maxaa kasoo doontay?" Doonkan waxay ku leedahay: "Halkan waxaan u imaaday in aan cadeeyo gabartii saaxiibadeena ahayd oo dabaqa laga soo tuurayay qofkii dilay. Waxaana rabaa adiga inaa maalinta maxkamada la tagayo aa sheegtid wax walba aa aragtay." Laakiin iyada saa-id waxanaaqisa, waxaana ku leedahay: "Aniga waxaas ay soo dhexgelin, ma rabo in aan ka hadlo." Kadib waxaan arkaynaa Kim oo fadhiya keligiisa beertii. Markiina waxa uu imaanaya Huyuun, labadoodana waxay dheelayaan ciyaartii gameka. Kimna wuxuu dareemaa ciyaartan hadda ka hor inuu arkay, yacni Huyuun sida uu dheelooyo. Markiina Huyuun markuu dareemo inuu Kim ka shakiyo, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa soo baray doonka ciyaartan, waxaana ahay macalinkeeda." Kimna wuxuu ku leeyahay: "Haddii aad jeceshahay, waxay ahayd in aad garabkeeda taagnaato oo dagaalka ku jirto aa ula jirtid." Huyuunna isagoo hadalkiisa la yaaban wuxuu leeyahay: "Anigu mar walbaba diyaara u ahay inaa caabiyo, garabkeedana waa taaganahay." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Liina ninkeedii xumaay oo u socdo Lujiin hooyadeeda si uu uga soo cabsiiyo, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu kasoo qaato lacag. Wuxuuna u diraa message asigoo ku leh: "Waan ogahay gabartaada laba qof ayay dishay." Lujiin hooyadeedana saa-ida u cabsooneysaa. Lujiin waxay ku fikiraysaa hanjabaada u hanjabaysa Doong. Markiina waxay go-aansanaysaa meeshay Tashoon ku dishay inay aada si cadeemo in uga soo raadayso, si haddii ay ku aragto cadeemooyinkaas ee meesha uga baabi'iso oon loogu soo qaban. Markiina waxaa usoo galaysa gabartii u shaqeynaysa Jaan, waxaana ku leedahay: "Halkaa maxaa ka suubinaysaa?" Waxaana u sheegaysaa Jaan inuu qaaday canjaladihii ku jiray kaamirada si oo usoo arko. Iyadana gabarta waa hanjabaysaa, waxaana ku leedahay: "Iska jir haddaa u sheegto in aan aniga bedelay canjaladihii kaamirada ku jiray." Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Liina oo la joogta naag saaxirad oo weydiinaysa yacni mustaqbalkeeda inay wax uga sheegto wixii ku dhici lahaay camal. Markay kasoo tagtana waxay isku dhacayaan Lujiin hooyadeeda. Markiina waxaa kasoo dhacayo sawirka ninkeeda, waxayna sii arkaysaa in ay bu socoto si ay u ogaato mustaqbalka ninkeeda. Iyadana waa la yaabaysaa. Kadib Lujiin hooyadeeda naagta saaxirada waxay ku leedahay: "Qofkan ii fiir, waxaa rabaa inaa ogaado waqti dheer muu noolaana mise waqti yar."
Laakiin naagta saaxirada weeba ka diideysaa inay u fiiriso. Lujiin hooyadeedna waxaa ka leedahay, haddii aa howshan ii qabato, lacag fara badan ayaan ku siin doonaa. Dhinaca kaleetana Haaru oo joogta guriga Jaan waxa uu imaanaysa Lujiin, wayna ku qaslaysaa. Haaruna waxay ku leedahay, ma ogtid miyaa ani iyo Jaan xiriiraa naga dhexeeyo, mar dhowna isguursa rabnaa camal. Lujiinna ku qaslaysaa, waxaana ku leedahay, ma ogtid miyaa adi shaatigaa wadatid ina ani hadiyad ahaan ugu keenay? Haaruna markii way xanaaqaysaa, shaatiga siibaysaa, wejigana kaga dhufanaysaa. Lujiinna ku qaslaysaa, iyadoo ka jajaasaysan way kasoo tagaysaa. Maalinta xigtana Haaru waxay aadaysaa Saara oo ku jirta xabsiga, waxayna rabtaa Saara iyo Lujiin dhexdooda inay ka abuurto cadowtinimo weyn. Waxayna ka leedahay, ma laga yaabo Lujiin iyadoo dembiyadeeda qarinaysa in ay kusoo fadeexaysay oo adina sidaas xabsiga ah ku gashay? Saarana markii shakiga galaya, waxayna cadowtinimo u qaadaysaa Lujiin, yacni inay sidan ku suubisay oo iyada darteeda xabsiga hadirtaan ugu jirto. Huyuunna wuxuu imaanaa saldhiga, wuxuuna soo booqanayay saaxiibkiisa oo ka shaqeeya saldhiga. Markiina wuxuu arkaa dilaagii dilay aabihiisa, asina naftiisa waa xakameynaa si oo dilaagaas u dilin mise dhibaato ugu geysanin. Markiina dilaaga usoo dhawaanayo, wuxuuna ku leeyahay, aad ayaan kaaga xanaaqsanay sababtoo ah masadyadii aan kuusoo dirayay iima soo jawaabin. Huyuuna oo xanaaqa wuxuuna ku leeyahay, sababta u disha aabaheyga maxay tahay? Sidee ku dishay qof ku caawinayay? Laakiin dilaaga ma u jawaabaya, si jajaasna ugu qoslaa, wuxuuna rabay inuu ka tago. Intoo ka taginna Huyuun wuxuu ku leeyahay, balan waay, waan kuu soo laabo doonaa, waxaana kuu ciqaabi doonaa si xun, noloshana waan kuga cadaabi doonaa. Wuuna kasoo tagaa. Kadibna gurigoo imaana, wuxuuna arkaa Doonki oo u diyaarisa cunto. Asagana cuntada wuu cunaa. Doonkiina si lama filaan waxay ku weydiinaysaa, haddii aan duruuf kaleeto ku kulmi lahayn mise xaalado kaleeto, adig ma isbedeli lahayd? Huyuun wuxuu ku leeyahay, haddii aan duruuf kale ku kulmi lahayn, lagama yaabo jaceylkeyga inuu isbedelo oo mar walba waan ku jeclaan doonaa. Kadibna haba is siinayaan. Maalinta xigtana Doonka waxay tagaysaa hooyadeed, waxayna rabtay guriga inay ka saarto, laakiin hooyadeed way xanaaqaysaa, wayna diidaysaa guriga inay ka baxdo. Waxay haysa dhan way kusoo tuuraysaa, waxayna leedahay, waxaa ii fiicneed caloosha markaa ku jirta inaa ku dilo, adduunka dhan ku keenin. Markiina maqasay soo qaadanaysaa, waxayna rabtay inay ku muddo, laakiin markii dabkay hooyada cuntada ku garsanaysaa qeylinaya. Doonkiina saa'id oo cabsoonaysaa, waxaana ku leedahay, nolosheeda inta ka dhiman maku cafin dooni, sababtoo ah hooyadeedba waxay kamid ahayd dadka dhibaatada u geystay, waatay waraaqadii saxiixaysay markii iyada dhibaatada loo geysanayay. Hooyadana markay aragta Doonkii sida u cabsoonaysa, saa'ida ugu qoslaysaa. Markiina dabka dhan ay qabanaysaa, qolkay ku gedinaysaa iyadoo ku shactareysanayso. Laakiin hooyadeed waxay ahayd qof aad u xuno, xaasid ah, bilaa naxariisa, wayna diidaysaa inay caawiso. Markiina Doonkii ku qoslaysaa iyadoo iska dhigaysa in ay tuugayso. Waxaan ogaanaynaa meesha kaamirada u taalay inay wax walba u duubeyso oo hooyadeed ay suubinaysay. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa meel qashin oo dadkoo dhan iskugu imaadeen. Markiina booliiska imaana, waxayna arkayaan meydka Tashoon oo yaala qashinka. Isla meeshana waxaa joogtay gabartii dabaqa laga soo tuuraya oo dabka lagu dhejinaya hooyadii dhasha, wayna fiirsanaysa wax walba. Huyuuna wuxuu imaanaa guriga Doonka, wuxuuna arkaa sida loo guba iyo xaalada uu guriga yahay. Markiina wuxuu soo bixinaa kaamiradii qarsooneed, wuxuuna fiirsanaa fiidiyoogii, wuxuuna arkaa Doonka hooyadeeda wax walba ay suubinaysay. Doonka iyo hooyadeedna waxay imaanayaan isbitaalka dhimirka, hooyadeed ayna keenaysaa. Dhakhtarkana waxay tusinaysaa fiidiyoogii ay kasoo duubtay, waxayna ku leedahay, hooyadee waa waalata, waxaan u baahanay in la daaweeyo. Markay qolka dhakhtarka kasoo baxana, waxaa imaanaya laba kalkaaliya, waxaana labadaa Doonka hooyadeeda waalneed si meesha loogu daaweeyo ee banaankana ugu soo bixin oo xabsi looga dhigo. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Saara oo kasoo baxaysa saldhiga booliiska. Waxaan imaanaya wariyaashoo dhan, waxayna rabeen inay wareystaan, laakiin iida gaariga ka koreysaa. Markiina hooyadeed waxay weydiinaysaa taleefankeeda, waxayna ku leedahay, xasuus aad iigu muhiim ayaa iigu jirta, inaa helana waa qasab. Markiina waxay soo xasuusanaysaa iyada iyo Lujiin iyo Haaru oo isla socdaan inay ka hor imaatay gabartii dabaqa laga soo tuurayay. Gabartana si xun ay u baadilayaan, waxayna rabeen wadada inay dharka uga siibaan, sababtoo ah waxay u labisneed sida Lujiin oo kaleeto. Markaasna Saara fiideo ay ka duubtay Lujiin wax walba ee suubinaysay. Kiimna wuxuu akhrinayay naagtiisa wax walba ee suubisay, aadoona uga murugoona wuxuu akhriyey, wuxuuna ogaanaa in uu qabay bahal biniaadan iska dhigay oona biniaadan caadi ahayn. Kadibna Doonkii u tagaa si oo wuxuu aqriyay ula tashto.
Wuxuuna ku leeyahay, waxaa rabaa in aan caawiyo gabartii dabaqa laga soo tuurayo familkeeda. Markiina su-aala weydiina, waxaanu ku leeyahay, haddii argoosigaaga aad dhammaysato, ma laga yaabaa in aad ku faraxdo? Iidana ku qaslaysaa, waxaanu ku leedahay, mid aa rajeynayaba waa taas. Maalinta xigtana Lujiin waxa u imaanaysaa Jaan oo jooga xafiiskiisa, waxayna rabta inay ka wareysato Tashoon meydkiisa. Asigana wuxuu sheegaa booliiska inay heleen Tashoon meydkiisa, welibana ay ka heleen isla meeshii gabartii laga soo tuurayay. Iidana saa-id ay unaxaysaa hadalkiisa markay maqasho. Markiina waxay soo xasuusanaysaa iyadii gabarta oo isla saaran dabaqa. Waxaana ku leedahay, dharka aa wadatid siib. Gabartana way diidaysaa. Lujiina saa-id u xanaaqaysaa. Markiina jansiyarkeeda soo baxsanaysaa, gabarteena ku dhejinaysaa, dabaqana way kasoo tuuraysaa, gabartana sidaasay ku dhimanaysaa. Markiina Jaan waxay ku leedahay, adiga ayaa wax walba og ee iga badbaadi dhibaatadan igu soo socto. Labadoodana haba isiina, mid walba qalbigiisa oo ka buuxda xumaan aada u weyn iyo shar. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Huyun oo orod suubinaya. Markiina doonkia ka daba imaanaysa, waxaan ku leedahay, gaariga soo fuul, waan ku qaadaa. Asigana soo kaftamaya ku leeyahay, may may, gaarigaaga ma soo fuulaay, gabar kaleetaa jeclahay. Iidan waxaan ku leedahay, gaariga haddaa soo fuuli weyso waa kaa tagaa. Asigana kaftankiisa asoo sii wata ma rumaysanaya hadalkeeda, iyadana toose uga tagaysaa. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo meel kale ku sigeysa. Asigana markii uu imaanaa biyan usoo taagaysaa, laakiin asiga habo siina wan soo xiisa. Dhinaca kaleetana Kiim waxa uu tagaa Jaan. Jaanna cadowtinimada uu qabo iyo xaasinimada aadku weyn wuxuu ku fikiraa inuu saa-id uga xanaajiyo Kiim oo welibana kama sirsiiyo. Wuxuuna ku leeyahay, meeshaan mujeedaa waa meel aad igu qaali ah, sababtoo ah xaaskaagii ani xiriir badan aanuga dhexmaray. Tashoon qofkii ugu dambeeya oo la kulma waxay ahayd Lujiin, waxaan laga yaabaa inay disho. Kadibna wuxuu ku leeyahay, xaaskaaga waa inaa iska furtaa, gabartaadana ani igu soo wareejisaa. Kiimna saa-id oo xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, sidee aa noocaas oo kaleeta ila hadli kartaa oo gabarteedana igu hanjabi kartaa? Asigoo saa-id uga xanaaqsanna wuu ka tagaa. Lujiin hooyadeedna waxay wacaysaa Liina ninkeeda, waxaanu ka leedahay, ii imaw, lacagaa ku siinaa. Asigana marka uu imaana, waxaan arkaynaa iyadoo gaarigeeda ku dhufanayso. Markiina kasoo degaysaa, waxaanu ogaanaynaaba Lujiin meesha ay ka keentay cadowtinimada iyo xaasidnimada in ayba taa hooyadeeda dhaxal eeba ka dhaxashay. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Lujiin oo imaanaysa meesha meydadka lagu xareeyo, waxayna ka raadinaysa silsilad yar oo boorsadeeda ka go'day. Markiina waxay maqlaysaa socod soo socda, waxaana la shidaa nalka, wuxuuna noqonaa Tictor Huyuun. Wuxuuna ku leeyahay, meeshaan aniga iska lehe, maxaa kasoo doontay? Waxayna meeshaan soo gashay ayadoo haysan ongolaasho. Markiina kasoo cararaysa iyadoo saa-id walwalsan, gaarigeeda inu imaanaysaa si ay uga baxsato, laakiin Huyuunaba albaabka ku xiray si ayba uga baxsaneen. Markiina way soo degaysaa, asagana ku qosla, wuxuuna ku leeyahay, kan aa u imaataa raadinaysa sooma aan ho iska qaado, ani cadeemo in badan ayaana haystaaye. Asigana wuu kasoo tagaa markaas, iyadana saa-id ula yaabaysaa hadalkiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Liina oo joogto meel kaleeto oo meydadka lagu xareeyay, waxayna arkaysaa ninkeedii ee ku dhifatay Lujiin hooyadeeda gaariga. Meesha meydadkana markay kasoo baxdana waxay fadhiisanaysaa dhul, iyadoo saa-id ugu faraxsan ninkeedii oo sidaas xun u dhintay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lujiin oo hortaagan naagta faalaleyda. Naagta faalaleydana waxay dheelaysay dheeshii dhimashada, waxayna ku leedahay, dhammaadka noloshaada ayaa soo dhawaaday, geeridana way ku raacdeysanaysaa, waxaana gadaashaada taagan gabartii aad dishay ruuxdeeda. Lujiinna saa-id u cabsoonaysaa, gadaasheedana soo fiirinaysaa, waxayna ku arkaysaa doonkii oo meesha taagan. Naagta faalaleydana iyadoo sidii u dheelaysa ee meesha ku dhimanaysaa. Lujiinna markay aragto xaaladaas aaday u murugoonaysaa, meeshana way ka cararaysaa iyadoo saa-id u cabsoonayso. Doonkiina waxay dareemaysaa xumaan aad u badan, meeshana way ku oynaysaa, sababtana gadaala ka ogaaneynaa. Dhinaca kalena booliiska waxay helayaan jansiyarka ee Lujiinku gubaysa gabarta ee dabaqa kasoo tuureysa. Kadib waxaan arkaynaa Liina oo kasoo baxaysa meesha meydadka markay soo aragto ninkeedii oo dhintay. Waxaana ka hor imaanaysa Lujiin, waxaan ku leedahay, qorshahan adigii doonkaa soo degtee maho sidaa hooyaday baxar u gelisaan ee ninkaagii xumayna u disho. Liinana saa-id u xanaaqaysaa, markiina dharbaaxina u gelinaysaa, waxaana ku leedahay, iska jar, haddaa hadal dambe i dhahdo mise meel aad joogo aa kasoo dhawaato, balan waa kusoo fadeexeen doonaa. Lujiinna intaa bixin waxayba arkaysaa ninkeeda oo meesha taagan. Markiina uu imaana, wuxuuna siinaa waraaqad adrees ku qoran, adreeskaasoo ah gabarta dhimanaysa familkeeda. Wuxuuna ku leeyahay, u tag, soo raaligeli, haddii kaleeta ani waa ku furaa.
Iidana saaid oo xanaaqaysa, waxaan ku leedahay, anigu gabartaas maba dilinba, keligeeda meesha kasoo dhacday. Kimna wuxuu ogaanaa gabarta meesha markay kasoo dhacaysa Baluujiin inay meesha joogtay. Iidana waraaqaday qabanaysaa, wayna tuuraysaa. Waxaana ku leedahay, waxaaba iga dhimatay maalintii aa la kulantay Doonk. Asigana waaba ka tagaabo. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Luujiin oo qoslaysa si waali ah, sababtoo ah akhbaarteeda social media lasoo dhigay oo ah in la furay. Dadkoo dhanna way arkayaan, waxayna leeyihiin way istaahishaa inay sidaas ku dhacdo, sababtoo waa qof xun oo dilaay ah. Isla maalintaasna waxaan arkaynaa Liina oo soo laabatay kadib ninkeeda dambastiisa markay biyaha kusoo shubtay. Waxayna arkaysaa Luujiin hooyadeed oo gurigeeda hortiis ku sugayso, waxayna ka codsanaysaa inay dacwada kusoo ogtay kala laabato maadaama ay ninkeeda ka dishay. Laakiin Liina ma u jawaabaysa, waa fiirinaysaa, gudaheena kaga xaroonaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Luujiin oo shaqada joogta, dadkana si xun u fiirinooyaan. Markiina social media fiirinaysaa, waxayna arkaysaa YouTube-ka in lasoo dhigay fiidiyowga maalintii gabarta ay ku dhahaysay dharka jidka dhexdiisa iskaga siib ee sida xunna u bahdilaysay. Dadkao dhanna way arkayaan sida ay xun tahay Luujiin. Markiina maamulaha oo imaanaya intoo shaqada ka burinna, iyada waxay qoraysaa waraaqadii ay shaqada iskaga casilaysay. Maamulahana ku tuuraysaa, wayna kasoo tagaysaa. Kadib waxaan ogaanaynaaba qofka soo fadeexay Luujiin inay tahayba Saara. Saara oo ahayd saaxiibadeeda ugu dhow, iyadoo ku qoslaysa, wejigeedna ay ka muuqda shar badan. Waxayna soo daynaysaa fiidiyaasha kaleeta oo dhiman. Kadib Luujiin gurigay kusoo laabanaysaa, gabarteedana si qurux badan ay ula hadlaysaa. Waxayna ku leedahay, aniga aabahaaga wax yara isdagaalnay. Laakiin gabarteedaba ka yaabinaysa, waxaanu ka leedahay, waan arkay fiidiyaasha lasoo dhigay social mediaha, waana arkay dhibaatada u geysan jirta ardayda. Asxaabteyda iskuulka isla dhiganayeenna way iga fogaadeen, sababtoo ah iyagoo umaleynaya ina adi camal noqonayo oo hadhowna dhibaato badan aa u geysan doono. Luujinna waxay isku dayaysaa gabarteeda inay u dhawaato, laakiin gabarteeda waa iska fujinaysaa. Waxaana ku leedahay, ani maku rabo, mana rabi markaa weynaado adi camal inaa noqdo. Kadib Luujiin waxay la kulmaysaa wariyaasha ay hore u diiday in ay la kulanto. Hadeertaana sababta ula kulmaysa waxay tahay gabarteeda maadaama ay diiday, waxayna rabtaa gabarteeda kalsoonideeda inay soo celiso. Wariyaasha markay la kulantana waxay leedahay, ani ardayda waa dhibaatey jiray oo qof xuna ahay, laakiin weligay qof ma dilin. Gabarta dabaqa kasoo dhacdana waxaan ahayn asxaab isku fiican, laakiin iyada waxay suubisay waxyaale aada u xun, waxayna yeelatay uur, saas awgeed ee u go-aansatay inay isdisho. Anigana saaxiibadeeda intaasoo dhan waa qarinaya si aan u fadeexaynin. Waxayna oynaysaa oohin been, meeshan way kasoo tagaysaa. Dhinaca kaleetana waxaa kulmaya asxaabtii kaleeto, waxayna imaanayaan tacsiil loo dhigayay Tashoon. Markiina Haaru iPadka Tashoon oo lahay ee fiidiyo uga soo diraysaa group ee iyaga leeyihiin, fiidiyogaas oo ku saabsan Saara iyo Tashoon oo wax xun suubinayo. Saarana markay aragta saaid ay xanaaqaysaa, waxayna leedahay, fiidiyogan yaa waa cidda soo dhigtay? Waxayna aadaysaa Haaru oo taleefanka heeso si ay uga qaada ay uga daliito, laakiin Haaru way u diidaysaa. Markiina waxaa imaanaysa Lujiin. Saarana Lujiin ay aadaysaa, madaxayna ka tumaysaa. Haaruna waxay rabta meesha inay ka baxsato, laakiin Saara kadoo imaanayso, timaheeda qalin uu ku jirayna soo saaraysaa. Waxayna ku leedahay, adi hataa waa kamid tahay dadka sidaan suubiye. Markiina dhuunta uga suraysaa, Haaruna meesha ku dhibbaxaysaa. Markiina booliiska imaana, waxayna qabanayaan diilaayadii weyneed ee Saara, waxaana la wadaa saldhigga booliiska. Sidaasna waxaa ku guuleystay argoosigii koowaad. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Jaan oo keenayo Luujiin sodohdeeda, wuxuuna ku leeyahay, Yuusuul wiilkaaga ma dhalin, Luujiin dhammaanteena wayna khiyaantay. Sodohdana saa'id oo xanaaqaysaa, waxayna soo qaadanaysaa bud, waxayna rabtay Luujiin inay ku dhifato, laakiin waxaa ka qabanaya Jaan. Wuxuuna ku leeyahay, Yuusuul anigaa dhalay, aabaheeda runtana waa aniga, waxaana rabaa Kim in aan ka qaato. Rujiinna hadalkiisa markay maqasho saa'ida oo xanaaqaysaa, wayna qeelinaysaa. Sodohdana saa'ida oo xanaaqaysaa, budkeedana qaadanaysaa, xafiiskoo dhanna way ka jijibinaysaa maadaama ay qiyaameen wiilkeeda. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Kim oo u imaanaya Yasuul. Markay aragtana aabaheed way kusoo ordaysaa, habayna siinaysaa iyadoo ku oynayso. Waxayna ku fikiraysaa aabaheed inuu ka tagayo markuu ogaaday hooyadeeda xumaanta ee suubisa oo dhan. Jaanna isbitaalka wuxuu kusoo booqanaa Haaru oo isbitaalka taalo, xaaladeedana ay xun tahay, dhakhtarkana dhaawaceeda uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay, maanta kadib iyada ma hadli karto, hadalkeedana sidan ayay ku waysay. Jaanna xaaladeeda wuu ku qoslaa, wuxuuna leeyahay, khalaas, maanta kadib misla socon karno, iska ilow guurka iyo wixii aan kuu sheegayaba iska ilow. Haaruuna waxay isku dayaysaa in ay la hadasho, laakiin hadalkao dhan maba kasoo baxayo.
Markiina fiidiyaasha ee dadka uga hanjabaysa oo iPadka ugu jiro dhan oo kadaleeda, iPadkan wuu kusoo tuuraa, wuuna ka tagaa. Iyadana saa-ida xanaaqaysaa, wayna qeylinaysaa, dhulkana way kusoo dhacaysaa iyadoo xaaladeeda aada u xun tahay. Sidaasna waxay ku martay ciqaabteedii oo ahayd dadkao dhan dhibaatada u geysan jirtay maanta in laga goynayo. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Doctor Huyuun oo jooga saldhiga, wuxuuna la kulmaa dilaagii dilay aabihiisa, asiga oo rabo in ogaado sababtuu aabihiisa u dilay. Dilaagana asigoo wax shalaata iyo naxariis toona ka muuqan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahaa jiray dilaay, waxaana ku jiray xabsiga. Maalin ayaa dhaawacii soo gaara, waxaana lii keena isbitaalka. Dhakhtaradoo dhanna way diideen in ay idaaweeyaan, laakiin aabbaha ayaa ogolaaday inuu idaaweeyo. Saas ee tahayna aabbahaga wax maalayacni ayuu ka fikirayay, sida inuu wiilkiisa casho la cuni doono iyo waxyaalahaasuu ka fikirayay, aniga oo dhaawacayga aad ii xanuujinayo. Taasna waxay ugu sababtay saa-id inaa u xanaaqo. Kadibna aabbahaaga waabuu dhameeyabo." Asigoo weliba kusii fikirayo haddii uu aabihiisa dilo inuu imaan doono wiilkiisa oona arki doono xaaladaas aadka u xun, asiga oo dareemaya xanuun saa'id ah. Asagoo hadalkiisa sii watana wuxuu leeyahay: "Aabbahaaga adiga ayaa sabab u ahayd inuu dhinto, sababtoo ah hadduu soo qaadi lahayn magacaaga iyo casho inuu kula cunayo iyo waxaas maalayacniga hadduu ka sheekeyn lahayn, saacan aan aabbahaaga maba dili lahaanbo."
Doctor Huyuun hadalkiisa markuu maqlay saa-id oo xanaaqa, markiina waa kasoo tagaa gaarigiisa asigoo saaranna wuu ku dhex oyna, saa-idna uga murugoonaa dhibaatadii aabihiis loo geystay.
Kadib Doctor Huyuun isbitaalka markuu imaadana wuxuu la kulmaa Doong. Doongina wuxuu ku leedahay: "Adigu waxaa kamid ahayd qorshayaasha ani degay, si ku talagal ayaan kuu bartay," sababtoo ah ayada waxay ogeed inuu mas-uul ka yahay gabartii dabaqa laga soo tuurayo hooyadeeda. Doctor Huyuun wuxuu ku leeyahay: "Maalintii koowaad ayaan ogaaday inaad danahaaga igu gaarooso, laakiin aniga si dhab ayaan kuu jeclahay, waxaana jeclaystay in aan ku caawiyo si dadkii dhibaatada kuu geysta uga aargoosato. Waana ogay sababta u diidaysa xiriirka kuusoo bandhigtay inaa iga aqbasho inay ahayd adiga oo diidaya mashaakilkaaga iyo dhibaatadaas inaa isu dhexgeliso, laakiin aniga si dhab ayaan kuu jeclahay, mar walbana waan ku caawin doonaa, garabkaaga ayaana taagnaan doonaa ilaa iyo dhamaadka." Doonkiin way ka aqbalaysaa inuu garabkeeda taagnaado oona caawiyo ilaa iyo dhamaadka. Kadib Doonki waxay aadaysaa Haaru isbitaalka ku jirtay, wayna la kulmaysaa, waxayna ku leedahay: "Jaan dhibaato badan ayuu kuu geystay, si xun ayuuna kula dhaqmay." Wayna ku dirdiraysaa, waxayna miisku saaraysaa daawo kiimika, daawadaas oo indhaha beelinaysa. Waxayna ku leedahay: "Daawadan waa inaa qaadaa oo goojada indhihiisa ugu dartaa, sidaasna waa uga aargoosan kartaa." Iyadana way aqbalaysaa. Markiina waxay imaanaysaa Jaan gurigiisa. Markay soo gashan waxay arkaysaa miiskay u saaran yihiin daawadiisa. Markiina way ugu daraysaa, miyaaradan isku fiirinaysaa iyadoo ku faraxsan in eeba ka aargoosatay. Kadibna Jaan wuxuu go-aansanaa gabartiisa inuu soo arko, laakiin asi indhaha saa-id xanuuna, wuuna kala feedi waynaa, sababtoo ah goojada indhaha ku shubanaya waxaa looga daray daawadii kiimikadii ahayd. Wuxuuna go-aansanaa wadadii inuu istaago si uu indhaha iskaga titiro, laakiin markii wadada waxaa soo galaya gaari xoog ku socdo, gaarigiisna si xooga ugu dhacaa, laakiin ma dhimanayo, dhaawac aad u weyn aa soo gaarayo. Markiina wuxuu isku dayaa indhihiisa inuu kala feedo, laakiin wuu awoodi waynaaba inuu indhihiisa kala feedo. Wuxuuna dareemaa qof dhinaciisa uu soo socdo, laakiin wuu awoodi waynaa qofkaas inuu ogaado. Qofkana sidoo usoo wado wuxuu soo saaraa meel dabaq ah, markiina wuu kasoo tuuraa meesha. Waxaan ogaanaynaa qofkaas inuu yahay Kiim. Jaanna wuxuu ku dhacaa shamiito la qasaayay, wuxuuna dhimanaa dhimashadii ugu foosha xumeed. Dhinaca kalena Lojin oo meel fadhiisa waxaa loosoo diraa message. Markay furtana wuxuu noqonaya fiidiyo oo loogu sheegayo dhaladii qamrada ee ku dhufatay Tashoon weli inay meesha taale oo booliiskana usoo socdaan. Dhaladaasna booliiska day gacanta ku dhigaan inay u noqon doonto daliilka ugu weyn ee lagu ogaan karo dilka ay geysatay. Lujina saa-id oo cabsoonaysaa, markiina waxay go-aansanaysaa inay booliiska kormarto si ay usoo qaado, laakiin waxayba arkaysaa booliiska oo meesha joogo. Booliiskana waxay helayaan cadeemo in badan oo cadeynayo in ay Tashoon dishay, markiina iyadoo waa lasoo xiraa. Kimna Lujin oo xabsiga kusoo booqana, wuxuuna keenaa waraaqada furiinka si ay u saxiixdo. Iyadan waraaqada furiinka waa saxiixaysaa. Markuu bixi rabana waxaa ku leedahay: "Gabarteeda haddaa message usoo diro miga gaarsii doontaa?" Asigana ma u jawaabayo, wuuna kasoo tagaa. Kadibna waxaan arkaynaa Kim iyo gabartiisa oo joogaan airportka, waxayna go-aansanayaan wadankao dhan inay ka tagaan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Doctor Huyun oo saaxiibkiisa gaari kasoo qaadanaya si uu ugu wada Doong, weliba asiga u heesaya, cabitaanna isla cabayaan si u qaataan maalin qurux badan.
Maalintii oo dhanna waxay qaadanayaan waqti aada u qurux badan, laakiin ma oga maalintan quruxda badan in ay dhaawici doonto qalbigiisa. Kadibna wuxuu aadaa dukaanka si uga soo adeegto. Markiina doonkaa soo wacays, waxaana ku leedahay: "Khalaas, maanta kadib xiriirkeena inta kusoo afjar, mana rabo in aan mar kaleeta kulanno." Markiina banaanka usoo baxa si uga raadiyo, laakiin banaanka oo dhan maba ku arkaayo. Maalinta xigtana doonka waxay la kulmaysaa Lujiin oo ku jirta xabsiga, waxayna ku leedahay: "Adiga noloshaada inta ka dhiman xabsigaana ku jiri doontaa, dembi walba aa geysatana ciqaabtiisa halkan aa ku mari doontaa. Haddii ay dhacdana xabsigan inaa kasoo baxdo, waxaa kasoo bixi doontaa adigoo duq oo aada u foolxun, dhalinyaronimadaada dhanna xabsigan aa ku dhammaysa doontaa." Lujina saa-id oo xanaaqaysa hadalkaas markay maqasho. Doonkiina iyadoo hadalkeeda sii wadato waxay leedahay: "Saas ay tahayna weli waxaa dareemoyaa cadaalad daro." Lujinna iyadoo og qof xun oo dilaa inay tahay, hadalka doonki saa-id uga xanaaqaysa, waxaana ku leedahay: "Waa u dareemaysaa cadaalad daro." Waxayna dareemaysaa doonki in ay wax ka qarinooso. Kadib waxaan ogaanaynaa Lujin Tashoon markay dhalada ku dhufanaysa way ka carartay, laakiin Tashoon ma dhiman. Waxaan usoo galaysa gabar lagu magacaabo Rana. Markiina waxay arkaysaa Tashoon oo aada u dhiig baxooy, wuxuuna ka codsanaa in ay badbaadiso, laakiin iyada waxay xasuusanaysaa dhibaatadii farad badneed oo u geysan jiray, waxayna go-aansanaysaa intay badbaadi lahaydba in ay kaw ka siiso. Kadibna Luujiin xabsiga markii la geliyo waxay dareemaysaa dembi. Markiina waxay imaanaysaa doonkii si ay ugu sheegto, waxayna keenaysaa dhaladii ay ku dhammaystirtay. Doonkan waxaa ku leedahay: "Maloo baahnaa dartaan dhaladan inaa banaanka keento, sababtoo ah dilaagii woo maray ciqaabtiisa, dartaanna xabsiga ku jiraa." Raanana way kaga mahad celinaysaa. Dhinaca kaleetana Lujiin xabsiga iyadoo ku jirto waxay noqonaysaa mid xaaladeeda aada u xun oo hoos u liidato, waxayna qoslaysaa qosol waali ah iyadoo hortaagan dadka xabsi uula jirana. Waxay iska dhigaysaa in ayba telefishinka hortaagantay oo war ay soo jeedinaysaa. Sidaasna waxaa ku dhamaatay nolosheeda, ciqaabteedana waxay ku qaadanaysaa xabsigaas. Kadib waxaan arkaynaa doonki oo taagan isla dabaqii gabarta laga soo tuurayay, waxayna gubaysaa sawiradii dadka ka aargoosanaysa oo dhan. Kadibna si lama filaan waxayba aadaysaa dabaqa meesha u dambeysa, waxayna go-aansanaysaa in ay iska tuurto, maadaama dadka dhibaatada u geysta dhanka aargoosatay, hadeertaana ay jirin wax ay usii noolaato. Laakiin marka waxaa imaanaysa Doctor Huyuun hooyadiisa, waxaanu ka leedahay: "Waa ku barya, isdilin wiilkeyga, xaaladan xun oo ku jiro iiga badbaadi, adiga keliya ka badbaadi karo." Marka xaaladiisa aada u xumeed oo maalin kasta dhibaatoo jiray dilka aabihiisa kadib, qofka keliya farxadiisa dib usoo celiyay adi waay, ee sidan ha uga tagin ee noloshiisa iyo badbaadi. Dhinaca kaleetana Doctor Huyuun wuxuu joogay gurigiisa asigoo aada u murugeysan, mar walbana albaabka hortiisa soo istaagi jiray asigoo ku fikiraya mar uun doonka inay usoo laabo doonto. Laakiin maalin albaabkiisa lasoo garaaca, markuu furan waxaa arkaa doonka inay tahay. Iidan waxaa ku leedahay: "Maanta kadib makaa tagi doona, mar walba garabkaaga aan taagnaan doonaa, waana ku jeclahay, wax walba u baahantahay oo caawinaadna kuga caawin doonaa." Labadoodana way ishuminayaan. Kadib doonkii Huyuun waxay imaanayaan xabsiga. Waxaan ogaanaynaa doonka xabsiga inay ka noqotay macalimad oo dilaayaasha wax bareyso, halka Doctor Huyuunna xabsiga oo ka noqday tictor. Dilaayga aabihiisa dilana waxaa laga soo bedelaa xabsiga oo ku jiray, waxaana la keenaa xabsiga oo ka shaqeeya Doctor Huyuun. Kadib iska qiyaas maxaa dhici doona? Aargoosiga ugu weynaa aa dhici doona, aargoosigaas ay ku saabsan tahay Doctor Huyuun iyo dilaayga dile aabihiisa. Waxayna noqonaysaa qeybtii saddexaad. Qeybta saddexaad iyo xamaasad weyn ka sideedoo kale inuu daawado, insha Allah. Markuu soo baxo qeybtaas waa soo gudbi doonaa. Hayloowin inaad subscribe-na soo dhahdo fideogana, haddaa ka hesha like badan iska saar fideoga. Fideoga xiga intaa kulmeynana kheyr badan. Bye bye.